Waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, shahru alkaraamati waalcizati waaliimaan, shahru alsabri waalmusaabara, shahru taqwa, bishii la furayey abwaabu aljinaan, la xidhayay abwaabu nniiraan, la silsiladaynayay maradatu shayaaiin. Raxmaanku habeen wal iyo maalin wal oo Ramadaanka ka mida uu ka xoreynaya cadaabta Jahanama aalaaf min albashar oo muslimiin oo min awliyaa'ihi wa axbaabihi wa asfiyaa'ih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay habeen aan caadi ahayn oo magiciisa la dhaho Leylatu lqadr, habeenkaas oo ka khayr badan min 1000 shahr, 1000 bilood ka khayr badan, 83 sano. Waxa weeye waa bishii uu Ilaahay soo dejiyey kitaabka Qur'aanka, kalaamullahi tabaaraka wa tacaala, oo ka macaan kula kalaam, oo ka fadli badan kula kalaam, oo ka sharaf badan kula kalaam. Ilaahay subxaanahu waa bil uu doortay, bilaha ka doortay, waa habeenno uu doortay, uu habeenada ka doortay, waa maalimo uu doortay, uu maalimaha ka doortay. Wuxuuna u doortay lixikmatin yaclamuhaa huwa subxaanahu wa tacaala. Bishaas baan ku jirnaa, walaalayaal. Waxaan la noolaanaynaa in yar oo ka mid ah inta ay noo saamaxa zamanku aayado ka mida Suuratu Naxl. Suuratu Naxli, sidaad ogtihiin, waa suurad weyn oo kitaabka Qur-aanka ka mida. 128 aayadood bay ka kooban tahay. Ilaahay waxa uu subxaanahu kusoo dejiyey markuu nebigu dacwadda ka waday marxaladii hore ee makiga ahayd ee la ta'siisinayay quluubta, la dhisayay cuquusha, la diyaarinayay anfuska, mujtamaca muslimka la samaynayey si ay u xambaari karaan risaalada Rabbi una dhisi karaan dowlad weyn oo islaama, Nebi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam askar wanaagsan ugu noqon karaan. Markaas bay soo degtay haadihi suura. Suuraddan waxay leedahay magac badan. Waxaa ka mid ah Suuratu Nacim, waa suuradihii ancaamta weeye. Ilaahay baa kaga dhex hadlay ancaamta. Suuratu Lancum la suuraddii nicmadooyinka Ilaahay. Culummada qaar waxay u bixiyeen oo iminka nool oo mucaasira Suuratu Alqidaa Almutawaasin, suuradda cuntada iyo raashinka isku dheeli tiran, almutakaamil, isbuuxinaya. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu cuno cunto brotiin leh, wuxuu u baahan yahay inuu cuno cunto alyaaf leh, wuxuu u baahan yahay inuu cuno cunto energy leh, wuxuu u baahan yahay inuu cuno cuntooyin sidaa u kala duwan oo jidhka dhisa, inuu cuno cunto kam ah oo maaragtay quantity iyo quality oo ah kayfan anwaacna leh. Qur-aanka waxaasoo dhan baa suuraddani ku jirtaa. Suuratu sixati alcaamana waa la dhahaa, suuraddii caafimaadka guud. Suuraddan suurad cajiiba weeye inaan la barto oo la akriyo oo culummada sida sheekheenna iyo looga dhagaysto Sheekh Axmed oo dhaa bal suuraddan noogu dhaadhaco, balna dhegaysii tafsiirkeega, waa wax wanaagsan. Anaku waqti uma haysano. Suuradda gabagabadeeda aayadda 120 wuxuu Ilaahay ka bilaabay inuu ka waramo nebi cajiiba calayhi salaam, Ibraahim. Ibraahim magac buu leeyahay fi taariikh, waxaa dhahdaa waa abulambiyaa, waa aabbihii nebiyada. Nebiye badan baa ka horreeyey, nebiye badanna way ka dambeeyeen, nebiye badanna dhabarkiisay ka soo baxeen oo isagay ku abtirsadaan ilaa iyo maaragtay ambiyada waaweyn oo taariikhda soo maray, oo Nebi Muuse uu ka mid yahay, oo Nebi Ciise ka mid yahay, oo xabiibuna ka mid yahay Moxamed sal slam. Waxay ku abtirsadaan dhammaantood silsilada dahabiga ee alibraahimiya. Intaas aabbu u yahay, laakiin macnaha aabbaha ambiyada kama dhigno inuu ambiyadoo dhan dhalay. Laakiin waxaa jira bini aadamku saddex nebi bay taariikhda ku abtirsadaan. Aabbihii aan ka tafiiranay oo ah Aadam calayhi salaam, aabbaheenii koobaad weeye Aadam, abuuna alawal, suma abuuna athani oo Nebi Nuuxa calayhi salaam, suma Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay wuxuu yidhi waa aabbihiin muslimiintu markuu la hadlayay, amba aabba diineed buu inoo yahay, dadka qaarkoodna aabba dhiigna iyo diineedna u wada yahay, dadka qaarkoodna dhiig shaqo diin shaqo kuma le, dhiig ahaan buu aabba ugu yahay.
Sida reer Bani Israa'iil oo kale. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan buu Ilaahay ka yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba axibat alislaam, nebigaasi waxaa loo yaqaanaa aabbihii ambiyada. Culummadu waxay idhaahdeen, maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey saddex arrimood. Arrinta koowaad waa mu'asisu tawxiid lilmarati ataaliya. Tawxiidka waxaa asaasay Ilahay. Horta Nebi Aadam buu soo raaciyey tawxiidka, oo Nebi Aadam fitruu soo raacay. Ilaahay isagoo muslimuu soo dhaadhiciyey, macsiyaba ha ku dhaca markuu jannada ku jiray. Markii la doortay ee nebi laga dhigayna tawxiidkaa lagu doortay. Laakiin mu'asiska tawxiidku wuxuu ahaa Nuux calayhi salaam. Nuux buu Ilaahay tawxiidka ku asaasay, laakiin markii labaad Ibraahim buu ku asaasay. Xadiiska saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslimba ku jira wuxuu sheegayaa inuu nebigu nebi Ibraahim xaaskiisa ku dhahay: "Laysa calaa wajhi alardi muslimun ilaa ana wa ant." Dhulka korkiisa qof muslima maanta ma kor joogo oon adiga iyo aniga aan ahayn. Subxaana Allah, kownka dhan mar buu Nebi Aadan keligii muslimka ahaa, Nebi Ibraahim iyo xaaskiisu calayhi salaam. Markaas waxaan uga jeedaa waxa weeye waa aabbihii waxa weeyaan dib u dhisay tawxiidka, saba abul ambiya loogu bixiyey. Marka labaad, Nebi Ibraahim wuxuu asaasay bini aadamnimada. Maxaa yeelay isagoo hortii dadku timaha kilkilada ku yaala ma ayna guri jirin, timaha ku dul yaalla cawrada ma xiiri jirin, baarada iskama goyn jirin. Waxaas oo dhan waxaa bilaabay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Isagaa inoo bilaabay. Waxaa loo yaqaana khamsun min alfitra amba cashratu min alfitra, isaga ayaa inoo bilaabay. Dadku baaro dhaadheer bay iska lahaanayeen, cidiyaha ku bixi jiray, waxa weeyaan waxaa ku bixi jiray timaha hoose iyo timaha kilkilooyinka bixi jiray. Waxaas oo dhan isagaa guray, isagu Ilaahay u diray, waa ku itixaameen, itixaankiina uu ka soo baxay oo Ilaahay baa ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Marka taasina waa midda labaad ee loogu bixiyey aabbihii ambiyada. Midda saddexaad ee aabbihii ambiyada loogu bixiyey waxa weeye waa aabbihii sameeyey bini aadamku inay ka guuraan miyi ay magaalo u guuraan, inay magaalooyin samaystaan. Isagu wuxuu ahaa muhaajir, dadkuu ilbixinayey, dadkuu ka saarayey badaawanimada ayuu ka saarayey. Nebi Ibraahim calayhi salaam safar dheer buu galay. Culamada qaar waxay dhahaan Ciraaq buu ka baxay, wuxuu tagay Turkiga. Turkiga buuraha ugu dhaadheere Turkiga waa lagu xusaa. Haddana uu ka soo laabmay, wuxuu yimid ilaa iyo Masar, Suuriya iyo Falastiin iyo dhulkaasoo dhan buu maray. Culamada qaar waxay dhahaan Suudaan buu soo gaadhay, Suudaan ayuu soo gaadhay. Bal awsaar Etoobiya taalla waxay tidhahdaa ardul Xabasha ayuu soo gaadhay, dhulka Xabashida ee buuraha waaweyn ah ee Najaashi ay ku noolaayeen marka dambe ayuu soo gaadhay. Wuxuu ahaa nabiyulmuhaajir, innii muhaajirun ilaa rabbi, Ilaahay baan u socdaa dartii subxaanahu wa tacaala. Afrika, Asia iyo bar Yurub ka mida ayuu isku xidhay nebigani calayhi salaatu wasalaam, wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: war dhagaysta muslimiinay, nebigan ininka gaar buu inii yahay. Muxuu gaar iniigu yahay? Aayadahan baa inoo sheegaya. Yahuuddu waxay dhahdeen annaku naga mid yahay, Ilaahay baa u diiday, maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan. Nasaaradu waxay dhahdeen annaku naga mid yahay, walaa nasraaniyan. Muxuu ahaa? Walaakin kaana xaniifan musliman, muslim buu ahaa, Ilaahay diintiisa usoo ishay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ina Ibraahiima kaana ummatan. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa ummad, keligiisa ummad ahaa. Ummad waxaa halkan loo jeeda kaana imaaman wa qudwatan, wuxuu ahaa imaam iyo mid lagu daydo. Diinta dhan iyuu baratikeel geliyey. Qof diinta dabaqay Nebi Moxamed hortiisa u dhan tahay, ambiyada xitaa ku ahaatee, waxaa jira Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waa qofka quraatuu Ilaahayna nebigeenna ka yidhi ku dayo. Kuwa kale waxaa lagu dhahay ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, hee hidaayadooda raac, fabihudaahum, hidaayadooda raac. Laakiin halkan waxaan arki doonaa aayad inoo socota, Nebi Ibraahim raac baa laga leeyahay nebiga alayhi salatu wasalaam. Marka Nebi Ibraahim wuxuu ahaa imaam buu ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu ku ibtixaamay kelmado, ibtixaan adag buu geliyey. Waxaa laga yidhi baarada iska goo, isagoo 80 jira. Wuxuu soo qaaday, u adkaaday, qof waa garan karaa markuu adkaaday lamana suuxinayo. Sida maanta qofku hadduu soo islaamo uu 50 jir yahay waa la suuxinaya, mogtahay, marka laga goynayo, laakiin isaga ma suuxinayo. Baashii buu duldhigay dhagax, Wuxuuna soo qaaday maaragtay qaduunkii weynaa, uu ku jaray Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Fa atamahunna. Waxaa dhi timahan gur oo halkaa gaadhay, uu guray. Xagga hoose xiir baa uu xiiray. Waxaa dhi waxaa yeel, uu yeelay. Waxaa dhi inankaaga dil, uu dili gaadhay. Waxaa laga yidhi maaragtay waddanka ka tag, uu ka tagay. Halkaa aad uu aaday. Wax kastuu Ilaahay ka dhahda uu sameeyey. Fa atamahunna. Markaa buu Ilahay yidhi qaala innii jaaciluka linnaasi imaaman, dadkoo dhan baan kaaga dhigay hoggaan iyo imaam, qudwatan fi ddiin. Markaa buu yidhi Ilaahow, ani waad isiisee, bal ciyaalkaygana sii, wa min duriyatii. Ilahay wuxu uhi laa yanaalu cahdi aalimiin. Ta koobaadi waa taa weeye. Ilahay wuxu uhi ina Ibraahiima kaana ummatan. Ummatan waa keligii ummad ah, sida annaku ummatulislaam baan nahay maanta, laakiin isaga waa ummatan. Ummaddu waxay u baahan tahay afar shay. Afartii shay ba u haystay. Ummaddu hogaamiye u baahan tahay, isagaa hogaamiye ahaa. Dad loo hogaamiye u baahan tahay, isagaa is hogaaminayay. Manhaj ay ku socotay u baahan tahay, manhajkii buu haystay ummaddu. Hadaf bay u baahan tahay, hadafkiina uu lahaa. Ummad haddaad aragtid afarta hadday haysato waa ummad weeye. Ummad aan afartaa lahayn ummad maaha. Hadday hogaamiye lahayn ay daba socdaan ummad maaha. Haddayna dadku aynan ahayn shacbi hogaankooga la socdo ummad maaha, waa fawda. Haddayna manhaj lahayn ay ku socdaan ummad maaha. Haddayna ujeedo lahaynna ummad maaha. Walidaalika ummaduhu saabay nabiga waxaa ina Ibraahim wuxuu ilahay yidhi kaana ummatan. Muxuu ku xigsiiyey? Qaanitan. Alqunuut waa maxay? Mutiican. Ilaahay buu aqbalayay, yacni noloshiisa dhan Ilaahay buu dhiibay, Ilaahay buu isku dhiibay, Ilaahay hogaami buu. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan. Yuu qaanid u ahaa? Lilaahi. Ilaahay buu ahaa, Ilaahay buu isku dhiibay. Ta saddexaad muxuu Ilahay yihi? Xaniifan. Uu iishay, wuxuu ka iishay baatilka, wuxuu iishay xaqa. Adduunka maanta waxaa loo baahan yahay dad iisha. Dadku waxa weeyaan ma iishaan, xaqana way la socdaan, baatilkana way la socdaan. Wuxuu ku leeyahay qofka dadka qaarkood sidan reerkii baa rabo waan samaynaya, sidanna Ilaahay baa rabo waan samaynaya. Marka ma labaa isku dari kartaa? Rabitaanka Ilaahay iyo rabitaanka basharka ma israacayaan? Ma isma raacayaan. Ilahay wuxuu uhi innii wajahtu wajiya liladii, Ilahay u jeesa keligiisa. Marka muxuu sameeyey? Qaanitan lilaahi xaniifan.